Buundooyinka nig baa go'an. Haddaad ka hardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihin waxbaa la idiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, been noo sheegina. Axmed Isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac, dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasbo, kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudane wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey, wax Jubbaland noo horseeda.
Wasiirka amniga gudaha, Wasiir Fartaag, waajibkiisa ayaa laga waraabiyey. Tan inay ku dhacdo oo isaga weliba gadaashiisa ka dhicin oo ay hortiisa ka dhacdana waajib bay ku ahayd, sababtoo ay tahay wuxuu ka mid yahay saraakiisha reer Gedo halkaas Axmed Madoobe uga qabatay oo u jiiday. Asiga ayaana qirsan oo taagan. Wax badan ayaan reer Gedow Axmed Madoobe idin qasbaynay, laakiin hadda xaqiinni ayaa feeraha ka dilaacay. Haddaan anigu been sheegayana, muuqaalkiisii ila daawada.
Taalada dhagax la taagneedeen, ma rabnaad lahaydeen, ma waxaynana lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin, ha laisku hayo. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii.
Halkaa marka bareeg iigu qabo, anigu runtaan ka hadlaa sideyda dhanba. Wasiir Fartaag nabar gantaal hooto fara ka soo go'day ayaa lala helay, tanuna gilgilisha male sidiisa. Wixii aad aastaana, haddaad miino aasto, maalinkaaga ayay kula kacaysaa. Maantay ayay la kacday oo weliba labada indhood laga saaray, ayada oon loo qarin, oon loo soo gambanin. Maamadaa horta waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, sharaf iyo karaama korkaaga ah, sababto waxa ay tahay 3 sano ayuu wuxuu u ahay madaxweyne ku-xigeen Axmed Madoobe. Marnana ku tagrifalka uu ummadda ku samaynaayo ha la joojiye ma dhihin, asigaa madaxa uga taagnaay. Maamadaas waa gabar Mariixaan ah, asiguna waa wiil Mariixaan, asigaa dhakada uga taagnaay oo lahay fadhi halkaaga Axmed Madoobe ha kugu taagnaaday. Maantay jaanis ay ka heshay inay labada indhood bartooda ku dhifatana waajib bay ku ahayd. Anigu intaan sheegaa, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya dagaalkii Dacwaley waa lagu kala sad qaaday 25-kii Agoosto 2023 iyo maantay waa isku eg yihiin. Maanta waa isku eg yihiin, labadaas taariikhood way isku eg yihiin. Maan taariikhdu waxay tahay dambaan kuu sheega. Isaaq 25-kii Agoosto 2023 wixii lagu falay maantay Dacwaley ayay ku aarsadeen, siiba gaar ahaan wixii Habar Jecla lagu falay beesha Arab ayaa Dacwaley ku aarsatay maanta. Waa nimankii Cagdheer ahay, wiilashii ogaadeen maantay qaraaray 5 wiil oo 3 Isaaq ah iyo 2 Ciise ahay maanta qaraar u dileen oo ciidanka New Bolis ka tirsanayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weerar ay inta qaadeen oo Dacwaley tageen, magaalada loo baneeyey. Haddee wixii dhacay qaybta dambe ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybtii koowaad ee muuqaalkan u laabanayaa, waxa dhacaayana indhahaaga ayaa markhaati ahay. Soo garatay ma aha. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya dharbaaxshada ku dhacdoo loo daawan. Waan dhammaystirayaa muuqaalka iga sheergaray. Leegta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhega malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale tood isku soo naqad wanaagsan. Wasiir Fartaag oo reer Gedo u qudbaynayo Ayaa dhabarka baf laga siiyey. Gantaal Axmed Madoobe ka soo fakada aa lagu rakibay, asiga oo aan kala hubsan dadka khudbada la siinaayo, ma tiim Axmed Madooba mise waa tiim Fartaag? Ma dadkii uu Axmed Madoobe hoos geeyey oo sidooda u qaatayba? Dad kale idoon la dhihin aa la yidhi hoo walaalay iyo asi inta is aruurisay oo gadaal u baxday, asay inta is aruurisay oo gadaal u baxday ay hal mar inta ula fiirsatay ay dhab gantaal ku tirin iyo halkaas wadnaha ahay duulinaysa shab, goolkana waa ka dhalisa. Wiil kasta oo dadkiisa dhakada uga istaagana maalintiisay soo maraysaa. Horta maamadaasuna si la yaqaanay u aarsatay. Waxaan leeyahay maama, wax badan aad aamusneeday waa iska fududaysay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war dadkiina waxa aad ku samaynaydaan u fiirsada, nacalaa shaydaan taale. Qodobkaas iyo wixii ka dhacay fadhigii magaalada Garbahaarey halkaa ha ii yaalo. Maantay magaalada Dacawaley waxaa ka dhacday wax aad moodo in lagu aarsanayay 25-kii Agoosto 2023. Wiilashii cagdheerta ahaay ee Itoobiyaanka u shaqaynayay, horgalkii Axmed Madooba, Axmed Madooba yaanan dhihini, Abiy Axmed ahay, waxaa lagu falay. Waan ka xumaa horta wiilal Soomaaliyeed isirkoodu Soomaali yahay, qalbigaba Etoobiyaan ha ka ahaadeen, waxa noocaas lamida in lagu falo horta waa ka xumaha. Dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah magaaladooda iska joogay weerar ku qaadeen. Magaaladiiyaa loo baneeyey, waa loo faaruujiyey. Magaaladii dhinac inta ka mara inay dab ku bilaabeen, ayagoo igaar walba qorigiisa daba la taagan yahay, inta dhinac laga soo maraa la dhigay, la dhigay, la dhigay, la dhigay, la dhigay. Hadde waxay soo doontay waa heleen. Horta intii firxatay shan wiil oo saaka diidda dagaalka inay galaan, oo saddexna Isaaq aheed, labana Ciise ahayd, saddexdaba Dir ah, aqoorta laga jara. Maxaa noo raaci weyseen kaliya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Waraa idinku dhacay, wixii idinku dhacay idinku dhacee. Isaaqna aarsay, weliba kablaalax ka aarsay. Aan war kama qariye. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergaray, lee ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhahay gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.